Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa dilkii iyo dhaawaca dhowr iyo tobanka qofa ee ka dhacay maanta Ceergaabo inaan ka faalloodo. Aan bilaabe. Waa qadar Ilaahay, nacasnimaasa ku jirta buur. Wax waliba waa qadar, laakiin talaxumo ayaa ku jirta. Anigu waan baadhay, waan ka daba tegey. Saakana qofkii ugu horreeya soo qoray anigu ahaa, anigoo weliba taxadiraya oo nambarka dhaawaca iyo ninka dhintayba og ayaan soo qoray. In haddana si dad maldahan oo aan wax badan eegayo aan qoraal ugu soo qoray. Waxaan ka xishooday inaan ciidama isdilay boliiskii militariya. Nambarka khasaaraha dhaawaca oo maanta iminka 14 maraya, markaa 11 baaba lay sheegay iyo ninka dhintay. Khasaarihii iyo cidda isdishay midna maan qorini, in halkaa wax ka dhaceen baan sheegay. Wixii aan ka xishooday ayuu ninkii gobolka ugu sarreeyey barasaabka ahaa ka xishoon waayey uu sheegay. Waxay ahayd inuu iska aamuso oo ciddii ka sarraysay uu riboortka u siiyo. Raalliga hada, laakiin nin garanaya intaa xitaa maaha. Magaalada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag waa gobol xasaasi ah, waa gobol coldul fadhiyo, waa gobol qabaa'il kala duwani dego, waa gobol dahab laga helay iyo macaadin, waa gobol wax badani ku duugan yihiin, waa gobol argagixisadii Soomaaliya laga soo diray saldhigay ka saansanayso oo ay ku socoto, waa gobol xeebtii dul saaran tahay oo 70 dekedoodoo ogeyn wax lagala soo degi karaa ay ku yaallaan, meeshii wal ee xeeb laga gaadhaaba ay dekan tahay. Gobolka arrimahaasoo dhan aan soo sheegay ay isu raacsan yihiin wuu dayacan yahay, hubaal wuu dayacan yahay. Maanta maalinuu ka dayacan yahayna inama soo marin. Collo waa dul fadhiya. Waxa dayacaynaa maha wax qadar ku yimi ee waa qalinka madaxweynaha. Gobolkani Ceerigaabo waxay ku asturnayd Ismaaciil Xaaji Nuur oo maanta ayn iyo xanuun bay isu raaceen. Waxaa kaabi jiray mar walba barasaab isaguna deegaanka ka soo jeeda oo biciida ah oo waxaan ku idhi dee kan maanta dhaama. Ninkani waa ninkan.
Seven xildhibaan baan maadarnay aniga, soo ma? Ha, faamilkeyga seven xildhibaan baa golaha wakiilada fadhiya. Waa kaa, waa jooga. Nina ima kaxeeya aniga, nina ima kaxeeya aniga. Suldaanna meel ima geeyo, eedda iyo habreerna kuma tago, anaa lay magacaabaa. Kaasaa gobolkan madaxweyne maanta ka ah Maxamed.
Waa ninkaa dhaadanaya ee sheegaya inuu maxayday ku dhaadanaya xildhibaano iyo qabyaalad iyo wax bilaa macno ah oo wixii carruurta suuqa joogta isugu faani jirtay ayuu ninkaa dhan madaxweyne gobolka sheeganaya leeyahay toddobaa ilmaadeeradaya dumarkaa odhan jirta ragga iyaga waaya tabtoodii buu dhaqmaya. Intaas horta inaga filan. Waa ninkaa markuu reer miyiga la hadlayo dadka magaranaysa tuulooyinka jooga Af Ingiriis jajaban kula hadlaya.
Today, dated 26 December 2025, as the governor of the Sanaag region, I am very pleased to share the joy with my government of Somaliland, my president, His Excellency Dr. Abdurrahman Mohamed Abdullahi, my vice president, Professor Ambassador Muhammad Ali, and Somaliland citizens. The successful day that we reached what we are waiting.
Wuxuu moodayaa af Ingiriisiga aqoon iyo garasho. Meel dhiman isaga ka dhiman, wax ka dhiman iyo meelo bannaan buu isleeyahay buuxi oo waxaan ku buuxi oo ku harowsa af Ingiriisigan dadka. Yacni ninkaasi isagaa sababta maanta dilkaasi u dhacay iyo dadkaasi u dhinteen sababteeda isagaa leh. Markaan baadhitaan tegey, inankaa askariga ee dilka geystay iyo dhaawacaba waa inan Muuse Ismaaciila oo askari tabliiska ah oo Muuse Turwaaya. Inankaasi isagoo khamri iibinaya dhowaan la qabtay. Askari khamri iibinayaana dee gobolka iyo degmada iyo deegaankaba halis buu ku yihi oo maca askarta kale u fadaraynaya.
Nin baa soo sheegay militariga ahoo ninkan maanta ay isdileena, isna uu ogaa ninkii soo sheegay inuu yahay. Waa la xidhay, dhowr habeen buu xidhnaa. Askarigii ahayd maxkamad la saaro, askarta laga saaro oo laga karantiimeeyo dadka ayuu ninkaasi soo daayay. Ile nin garan kara beriya saa dambe maahayn iyo halka ay magaranaysaa wax ka iman karaan ama qalad ka dhici kara nin garan karaa maaha. Wuu iska soo daayay. Nimankii maanta ayaa bannaanka isugu yimi, lagu gaardiyayey, lagu baroobeynayey, lagu diyaar garoobayey 18 May. Gacantaa la isula tegey, gawdaa la iska saaray. Ninkani gacantii la isula tegey kumuu qancin oo kumuu samrin wax tirsanayey ee la xidhay ee bilayska ahaa ee dilka geysan doonaa, qorigiisii uu soo qaato, tacshirad buu ku furay ummaddan. Salaantay kaga dhacday, kii ugu horreeyey ku dhacday isku reer bay noqdeen, isaguna Muuse Turwaayo noqdo militariga, weliba kuladii dambe la madaniga la qarameeyey. Dhaawaca kale reer Somalilandta kale oo dhan bay yihiin oo bilayska u badan, cid walba waa leeyihin. Warsangeli baa ku jira, Dar iyo Daaroodba waa leeyihin. Khasaaraha sababta uu ku yimi waxaa le barasaabka oo ninkii maxbuuska ahaa ee dambiilaha soo daayey. Halis ka weyne ma jirto. Askari khamri iibinayo oo lagu qabtay khamrigu wuxuu ka mid yahay ammaanka waxa ka hor yimaadee kow buu ka yahay. Askarigii ammaanka loo diray oo khamri iibinayaana arrin fudud maaha, waa amni darro waxa ku xiga iyo dil. Ninkaas isagaa soo daayay. Maanta markii waxaana dhaceenna sidan uu hadlaya.
Runtii waxaa dhacay xaflad aada u qurux badan, ciidamada qaranka oo kala duwan baa isugu yimid, wacdaraa meesha ka dhacay, dabaaldeg fiican baa ka dhacay. Si ay ku dhacdayba is-afdhaaf laba askari ka bilowday baa buuq nagu kiciyey.
Dilkaa dhan ee dhacay iyo dhaawacaa dhacay ayuu wax yar iyo qurux iyo wacdara ka sheekeynaya. Inuu shir jaraa'id qabto may hayn, waayo shirka jaraa'id qabanaysaa dee wax macnaa loo qabtaa. Dowlad buu shaqeeyaa, institution buu ka sarreeya, cid buu u report gareeya, inuu cidda saasuu reportka siiyaabahay. Meesha wuu joogay, waxalaali iyo wuxuu xalliyey iyo wuxuu qabtay toona ma jiray, isagaaba halis galay. Taliyey ku-xigeenkii booliiska dhinac Cabdidheere ayaa ku dhaawacay meesha, oo ninkan dhintana laygu yiri laba waa kala dhalay, isagu waa bahamalaha saa laygu sheegay, ninka kale oo Muuse Turwaa. Yacni militarigaa markii dambe xakameeyey oo meeshii xidhay oo dadkii xakameeyey oo isbarqabtay. Waxallo wuxuu ka geystay ma jirtee, faan iyo shir jaraa'idoon macno alla macno uu leeyahay iyo cid alla cid u socda aanay jirin buu leeyihi halkaa, oo qurux iyo wacdaro iyo wax yaroo dhacay oo rabasha uu ka dhigayo meesha calool cabdu ka dhacday ee dhowr iyo tobanka qof dhaawacmeen ee meydkuna yaallo. Waxaan leeyahay haddaba xukuumadda dhagala, waxaan leeyahay war maalintii horena waan idinku qaylina aanay balaayadu ka dhicin, aanay arlama shaqoomin, aanay galbeedka waxba ka dhicin iyo Boorama. Waxaanu idin lahayn war labadaa barasaab ka soo bedela, war labadaa barasaab ka soo bedela, war gobolka Awdal iyo gobolka Selba barasaabada ka bedela, war qayb bay ka qaadanayaan haddii kale. Oo gobolku maanta uma baahna labada nin. Ninna waa nin dhinac ah oo Ciise la socdo, Jabuuti laga xukumo. Ninna waa nin aan deegaanka u dhalan oo hadduu xitaa wax kastoo wanaagsan sameeyo la odhanayo nagala tag, nin deegaanka ha keena. Goortay dhabaqday baa keenteen talaba faraa ka baxday, dhowr iyo 20 ku dhinteen, 200 ku dhaawacmeen. Kana way ka dhacaysaa hubaal hadduu karsii joogo way ka dhacaysaa. War ninkan haddaa kursi la jeceshiin oo naasnuujin la jeceshiin, Hargeysa geeyo, meel kale u dhiiba. Gobolka nin adag buu u baahan yahay, wasiir adag oo Muuse Ismaaciil uu baahan yahay iyo barasaab adagoo ciid ah, labadaasoo halkaa ruuga u aasta ayuu u baahan yahay. Uma baahna nin af Ingiriisi ka sheekeynaya iyo nin kubad ciyaaraya iyo nin meelaha ordaya oo dabeesha la ciyaaraya, uma baahno. Gobolkan waa xasaasi, waxaa soo sheegay oo dhan baa dul yaalla, xaalad gaara ku jira. Haddii idinku qalankiina ku xaasidaan amniga gobolka, gacantiinu ka bixi. Maalinaan maanta ahayn Ayaana hadalkaan idin leyna garan doontaa. Ilaahoo laba talaba tiiro